Iyadoo dowladdaan u codeeyey, dowladdaas waa la dilay madaxweynihii. Haddii la dilana waxaa qabsaday dee kacaan baa qabsaday wadankii. Si wanaag aniga waa anoo yar meeshaan ka codayan, maantana cimriga aan joog ka codaynaya, waana ku faraxsan. Magacayga waxaa la Khatre Cabdi Cumar baa la yidhaahdaa, Khatre Cabdi Dheeraan ku magac dheerahay. Nasiib wanaag waan ku faraxsanahay maanta halkan aan joogo oo maanta doorashada la codaynaayo, waan ku faraxsanahay. Aniga oo hadda ka horna laba gooroo hore magaalada Boosaaso ka codeeyey, siiba iskuulkan Xaaji Mire aan ka codeeyey hadda ka hor 67-dii, 64-tiina iyadoo baarlamaan la dooranayaan ka codeeyey, 64-tiina iyadoo baarlamaan la dooranayaan ka codeeyey, 67-diina iyadoo Cabdirashiid iyo la dooranayo aan ka codeeyey. Labadaa codna aan soo maray. Haddana baarlamaan dameeto oo 69-kii haddana aan ka codeeyey. Waan ku faraxsanahay. Waxaa loo codaynayay dee hadda qalabkan hadda maanta la haysto ma jirin, qalabku si kaluu ahaa, ma si kaluu ahaa. Dee waxaana la ka qaadayay meel khad baa gacanta laysu marinayey, kuyuu baana la soo gelayey, kaamirooyin ma jirin, wax la duubayaana ma jirin. Laakiin waxaa la codaynayay dadka kuyuu baa la gelayay, kuyuga markii la geliyana khad baa farta laysu daraayay. Sida ayaan u codaynayn. Gaadiidkan la haysay, gaadiidkan maanta la haystona lama haysan. Dhismuhuna sidatan wuu ka bedelaa maanta, dhismuhuna maanta sidanuu yahay wuu ka bedelaa. Dhismuhu si kaluu ahaa oo dee dadkuna inta waa ka yaraa, populationkuna inta waa ka yaraa, populationkuna inta waa ka tira yaraa, dhismuhuna inta waa ka tira yaraa. Dib daba umaan codayn dowladdaas, dowlad ka dambayso aan u codeeyey oo aan arkay ma jirto. Iyadoo dowladdaan u codeeyey, dowladdaas waa la dilay madaxweynihii. Haddii la dilana waxaa qabsaday dee kacaan baa qabsaday wadankii. Dowlad ka dambaysana ma aanan arag. Waa kaa iga dhintay. Nasiib wanaag cimriga iyo Ilaahay oo i gaarsiiyey maalintii maaragtay aan ka coday waktiga ahayd oo ay ka sii horreysay aniga oo 17 jir 64-kii inaan ka codeeyey oo anoo yarba maaragtay 17 jir baan siiba ahayba. Maantana waan heerka intayn leekahay, waan 74 sano jiro inaan ka codeeyo maantana waa ii nasiib wanaag. Ilaah ayaan ku mahadinaya. Waxaan fariin u dirayaa dadka dhallinyarada ah, waktiga iyo dalkana idinkaa leh, dowladdana idinkaa leh. Waktiga maanta ana waa waktigii nin walba codkiisa uu rabay inuu ku meel maro oo codkiisa uu wax ku doonto, wax ku qaado, wax ku doorto, oo qofku rabo uu ku doorto isagoo xorriyada inuu ku doorto. Ayaan u sheegay dhallinyarada inay codkooda maanta ay wax ku doortaan, qofkay rabaan ku doortaan, inay isdiiwaan geliyaan, inay doorashada ka qayb galaan. Ugu dambayn waxaan u dirayaa inaad codkiina xorriyad idinkoo ah aad isdiiwaan gelisaan, codkiinana aad dhiibataan, qof alle qofkaad jeceshihiin uu ku soo baxo, idinku nasiibkiina qofku aad idinku rabtaan inaad u codaysaan, codkiina siisaan. Taa ayaan dadka aan ku boorinayaa. Waxaan isleeyahay waa yeelka aniga ileegu aan fahamsanayn inay ka qayb qaataan, waayo carruurtoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii ayaa jooga. Si wanaag aniga waa anoo yar meeshaan ka codayan, maantana cimriga aan joog ka codaynaya, waanan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya xataa mid ka dambaysa inaan soo in Ilaahay gaarsiiyona waan rajaynaya.